Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta oo Isniin ah xafiiskiisa kulan kula qaatay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Kulankan dhexmaray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale danjiraha ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga arrinsaday sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay kaalin ay ugu qaadan lahayd gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Danjire Axmed ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uga mahad celiyey soo dhaweynta uu sameeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa mahad u jeediyey danjirahaasi. Kulanka safiirka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmay iyadoo ay weli ay wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.